Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee qaranka, ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan madaxda, madaxweyneyaasha isteediska, wasiirada, xildhibaanada, waxaan tacsiya tiiraayna ugu dirayaa marxuumkii maanta ku geeriyooday Muqdisho oo ahaa marxuum Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, oo ahaa wasiir hore ee badda iyo dekedaha, ahna hadda hayay safiirka Soomaaliya ee u fadhiyey Libiya. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ummaddii uu ka baxay maanta Jaalle Jareer Weyne, waxaan leeyahay sabar iimaan Allah naga wada siiyo, Allah naga wada siiyo. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, jannadii fardowsheedna Allah geliyo. Saa darteed waxaan leeyahay marxuumkaasi waa marxuum halgamaa ah, soo shaqeeyey, madaxda qaranka ee dowladda Soomaaliyana ka mid ahaa, weligeedna ka mid ahaan jiray. Saa darteed waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad aan ku celinayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sabri iimaan Allah ka siiyo, qooskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna sabri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan bahaweynta uu ka geeriyooday Jareerweyne, khaasatan qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabri iimaanna Allah naga siiyo. Marxuumkaasi maanta geeriyooday waa nin halgama ah, uu soo shaqeeyay dalkan. Saa darteed waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannadii firdowseedna Allah siiyo, gadaashiisna Allanama fitneeyo, samari iimaan, sabri iimaan Allah naga siiyo. Intaas ayaan tacsideyga rabaa inaan kusoo koobo. Madaxda qarankana waxaan leenahay dhankaasi bedel kheyr qaba oo wanaagsan Allah idinka soo sahlo, sabri iimaanna Allah naga wada siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.